Ahaa Cabdirashiidba waa salaama. Waxaan kaloo aada u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ay iga dhegeysanayaan. Atooshow, waxa aan ku salaynay iyo sida ay tahay wax ma aha aan daqiiqado yar oo BBC da aan ku jirno aan uga hadli karno. Waa wax soo bilowday ilaa maalintii nala aasaasay ilaa maantadan aan joogno ama maalintii aan baarlamaanka tegay. Waa shaqo silsilad ah oo isdaba haysay oo isku daba xirneed. Doorashana markii la fulinayo waxay leedahay rukumo lagu fuliyay leedahay. Rukunka ugu weyn oo lagu fuliyena waa sharciga doorashooyinka. Waxaanu ku saleynay sharciga doorashooyinka oo naga soo daahay iyo markaan helno asaga laga bilaabo July in aan doorashada sidaas u qaban karno. Waa soo bandhignay buugaggii aan soo bandhignay ku taalay, waxay ku jirtaa website-keena. Maalintii waa la aqriyey, baarlamaanka waa loo aqriyey oo presentation fiican aa loo sameeyey, habka loo qabanayo iyo sida loo qabanayo iyo waqtiyada la qabanayo iyo qarashka la qabanayo iyo meelaha in laga qabta ay tahay. Arrimahaas oo dhan waa caddaynay. Waxaan kaloo soo caddaynay mid kasta waktiga uu qaadanayo. Shaqadu ma aha shaqo maalintaas aan baarlamaanka soo istaagnay, waa shaqo bilaabatay maalintii naloo magacaabay oo naloo doortay inaan guddiga doorashada noqono, oo kasoo bilaabanayso diyaarinta guddiga. Waxaa jira wax universal oo la dhaho wareegtada doorashada say u wareeganayso. Doorashada waxay ka bilaabanaysaa muxuu ahaa marka ugu horeysa in guddigii la dhiso, guddigii in la tababaro, in la gaarsiiyo heer ay howshooda gudan karaan. Waxay kaloo ku salaysan tahay in muxuu lasoo saaro shuruucda lagu shaqeynayo. Waxay ku salaysan tahay in dadka la wacyigeliyo, oo wacyigelintaasoo dhowr nooc ah, marka dadka doorashada loo micneynayo, marka ay doorashada galayaan, marka diiwaangelinta loo sameynayo, iyo waxay doorashada tahay iyo adduunka waxay ka tahay. Waxaa kaloo aada u weyneed ayadana tababaridda guddiga sidaan soo sheegay, oo waxbarasho barasho gudaha ah oo practic ah oo shaqadii ay ku kor baranayaan, iyo barasho ay u aadeen adduun weynaha oy soo arkeen meelo tiro badan oo adduunka ka mida oo kala duwan, ama dowladaha horumaray ha noqdaan, ama kuwa ka daba dhow ha noqdaan, ama kuwa dagaalada kusoo dayacmay ku dayacmay ha noqdaan oo kasoo kabanayo, ama kuwa muddo yar isqabsaday ha ahaadaan oo haddana ka heshiiyo doorashadii ku heshiiyey. Arrimahaas oo dhan ay soo baranayeen. Wacyigelinta markay dhammaatana waxaa ku xiga tababaridda, muxuu ahaay, sidii loo aruurin lahaa ama loo tababari lahaa ama loo wacyigelin lahaa diiwaangelinta dadka. Diiwaangelinta waxaa ka horeysa dadaal badan oo qalabka lagu diiwaangelinayo, nooca loo diiwaangelinayo, in daraasad lagu sameeyo noocyada kala duwan ee doorasho loo diiwaangeliyo. Waxaan soo sameynay cilmi baarisaan soo sameynay, daraasadaan kasoo sameynay dowlad goboleedyada iyo degmooyinka iyo madaxda halka Xamar joogta iyo xisbiyada, dowladda federaalka ah, ciidamada, meel kastoon tagno daraasadaas kasoo sameynana waxaa noo soo baxday in nooca biometriga uu ugu habboon yahay. Sababtuna waxay tahay Soomaaliya waa ogeydeenoo dagaalaa ka dhacay, dadku waa isqoonsadeen, dadku waa waxaa ka kala tegayey muxuu ahaa is-aaminaadii. Inkastoo muddo 20 sana aada la iskugu soo dhawaanayay oo dowlad la dhisanayo oo wax la qaybsanayo, oo runtii maanta dadka Soomaalida ay walaalo yihiin oo ay ii suurageli karto intaan Kismaayo kasoo tago aan tago Boosaaso, aan tago meeshaan tagana walaal iyo saaxiib aan ugu tagaayo, iyadoo ay saas ay jirto haddana waxaan jirin inaan la is aaminayn halka qabiil halka laf aan is aaminayn oo aragtay 2016-kii xildhibaanada sidii la iskugu dilaayay oo laf kastoo ay ulahayd anaa le iyo kuwaas ma laha, kan anaa ka badan iyo kaasaa iga badan.
Xalimo, waa si fiicanaad u faaqiday. Waxaan rabaa un inaad laba qodob una xasuusido: nooca biometriga oo aad tiraahdeen meeqa bilood iyo nooca kale ee manualka ee waraaqaha ah. Labadaa noo sheeg, deedna waan sii ambaqaadayna. Martida kalean rabaa inaan qaybahooda siiyo.
Waxaan ku leeyahay nooca biometriga wax badanaa nooga diyaarsan. Hadday doorashada loo aadana waxay nagu qaadanaysaa wax ka yar 9 bilood. Dadku waxay leeyihiin 13 bilood. Waxaa laga boodaa dowladda hadda jirto waktiga u harsan in laga boodo ma aha, laakiin annaga waxaan isku darna waktiga ee hadda u harsan dowladda iyo waktiga raaci kara.
Kan kalena waxa waaye waxay noqonaysaa 4 bilood ay noqonaysaa, wax ka zaa'ida maalintii doorashada.
4 bilood oo ka bilaabanaysa, waxaan rabaa inay dhegaystayaasha wax badan fahmaan, ka bilaabanaysa bishee?
No, November kadib ay ka bilaabanaya afarta bilood marka.
9-ka biloodna November ay ka bilaabanaysaa. Aadaad u mahadsan tahay, aad.
November kadib.
Aadaa u mahadsan tahay, si fiicanaad usoo araaratay, si fiican baadna u baahisay, laakiin su'aalaan ku weydiin doonaa intaana martida kale u gudbin.
Haye.
Waxaad tidhahdee muddaan soo wadnay. Mudda meeqa biloodaad magacaaban tihiin guddiga doorashooyinka, Xaliimo?
5 sano. July 27, 2020 waxay noo noqonaysaa maalintii nala dhaariyey waaye. 5 sano ay noo noqonaysaa. 5 sano oo carbinaan kusoo jirna iyo isdiyaarin oon doorasho soo diyaarinay. Marka qofka dhahayo doorasho lama qaban karo waa inuu cilmi kusoo fadhiisiyaa sababtaan loo qaban karin. Haddii doorashada la helo
Ayagaa ku weydiin doonaa. Madashii baa nala joogtaa. Senator Fartaag, haye.
Waayahay.
Xaliimo waad maqlaysay. Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag Muqdisho joogo, ku soo dhowaaw. Xaliimo way sababaysay, way soo araratay. Su'aashaada.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq Catoosh. Waa ku salaamahayaa adiga iyo idaacadda BBC da iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo iga dhegeysanhayaanba waa salaamahayaa. Waxaan salaamahayaa saaxiibkay Cabdirashiid, guddoomiyaha Heritage. Waxaan salaamahayaa Marwe Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa. Waa mahadsan tahay Xaliimo Yarey, waa maqlahayey hadalkeeda, aad baan u dhegeysanhayey. Waa hadal aad iyo aad u wanaagsan. Laba doorasho ama laba nooc doorasho yay soo bandhigeen. Nooc biometric lagu sheegay, muxuu ahaa, oo muddo dheer laga soo shaqaynayey oo u baahan 13 bilood, iyo nooca kalete ee manualka ah oo u baahnaan doono 9 bilood. Markii lagu daro, maxaa la yidhahdaa, muddaxileedkaana 4 bilood camal noqon doonto. Way dadaashay marwada iyo guddigeeda, aad bay u dadaaleen. Way isku dayeen, maxaa la yidhahdaa, inay wax qabtaan. Aad iyo aad baana uga mahad celinaya dadaalkooda dheeriga ah oo ay sameeyeen. Waxaan rabaa marka inaan dadweynaha Soomaaliyeed u sheego doorashadan, muxuu ahaa waktigeeda ma taqaannaa inuu qabsoomo la rabo. Waxa weeye golaha baarlamaanka labadiisa aqal doorashadii ay soo gudbiyeen oo aqalka golaha shacabka intuu soo gudbiyey, golaha aqalka sare u soo gudbiyey, golaha aqalka sarena uu iska soo baasmareeyo, madaxweynaha uu ku saxiixay meeshii madasha aheedoo la wada ogaa. Horta ma ku jirto wax manual la yidhaahdo, nooguma jirto, oo waxa la seexay oo labada gole ay soo baasmareeyeen waa biometric u ahaa. Marka horta kaasaa la isku ogaa oo xeerka waxa noogu qoran iyo, muxuu ahaa, sharciyada noo qoran waa midka biometric ah, ma ahan midkan kaleeto manualka meel ka soo booda garan mayno. Waa mid un hadda iska yimid oo kolley ayadii umalaysay, muxuu ahaa, guddoomiyaha ay umalaysay in, muxuu ahaa, isagaas laftirkiisu uu xal yahay xal, laakiin uusan ahayn kii xaqa ahaa. Haddaan marka intaas aan, muxuu ahaa, ka soo noqdo barnaamijka hadda ay marwada noo sharaxaysay oo 5 sana la soo shaqaynahayey, tababar baa lagu soo jiray, kan baa la soo samaynahayey, waxaas iyo waxaas baa loo baahan yahay, waxaas iyo waxaas intaas ay soo aqrinaysay, waa waxay dadaalka aan uga mahad celinahayo weye. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego barnaamijkan haatan waa lagu mursaya la leeyahay ma ahan barnaamij hadda bilowday, ma ahan. Soomaaliya markay burburtay oo 91-dii la kala tegey, sanadkii 2000 baa waxaa laiskugu soo noqday meesha la yidhaahdo Carta laiskugu soo noqday oo la yabyabay dowladnimada, muxuu ahaa, cusub ee Soomaaliya oo Cabdilqaasim Salaad Xasan, Doctor Cabdilqaasim Salaad Xasan madaxweyne looga soo dhigay, laga soo bilaabo 2000 bay ahayd. Haddana sanadki waxaan joognaa 2020. 20-kaas sano Soomaalidii ma taqaannaa kala tagtay ee kala irdhowday ee muxuu ahaa kala gashay duurka Ilahay kala gashay, waxay iskugu yimaadeen oo isku aamineen wuxuu ahaa waxa yarka ah ee la wada qortay ee dastuurka ku qoran ee mataqaanaa hadduu Ilahay ku samata ogol yahay, wax badanna laga qabtay, wax badanna aan laga qabanin. Laakiin meesha keliya la iskugu imaanayo oo Soomaaliya oo dhan ay isku aaminsan tahay ay tahay afartii sanaba in mar doorasho la galo, afartii sanaba in mar doorasho la galo. Barnaamijka hadda ay Xaliimo Yarey sheegayso oo 13-kii bilood midka haddaan soo qaato muxuu ahaa loo baahan yahay, Xaliimo Yarey muddadeedii muddada ay shaqayn lahayd waxaa, muxuu ahaa, July bay ku eg tahay, muxuu ahaa, sanadka 2021-ka. Iyadii iyo mandatekii halkaas ku eg yahay. Qaabkee marka yaa lagu wareejinayaa? Sharcigan wuxuu dhigahayaa lama ogolo mudaxileedka in loo kordhiyo guddigaas.
Aan iyada weydiino Senator Fartaag.
Waa weydiin doonaa, waa ka baxay, aan ka baxay, waa weydiin doonaa.
Haye.
Aan u soo noqdo marka midaan u soo noqdo. Waxay Xaliimo Yarey hadda, muxuu ahaa, muddada ay sheegayso, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiciska inta mindida loo soo wado ayay nafta dhexda uga baxdaa. Soomaaliya oo 20 sano isu soo dhidhiibaysay oo maalinba maalin, muxuu ahaa, 4 sanaba, muxuu ahaa, qolo soo qaadanaysay oo dastuur yar oo kumeel gaar ahon dhamaystirneen, muxuu ahaa, madaxiisa laiskugu dhidhiibahayay si aynan carqabad u dhicin.
Si uusan dib u dhac u dhicin, si uusan iskahorimaad u dhicin. 4 sano mataqaanaa qolo loo dhiibahayey baan soo wadnay. Waxa lala yaaban yahay oo madasha ay la yaaban tahay oo dowlad goboleedyada ay la yaaban yihiin oo Soomaali weyn ay la yaaban tahay waxaa weeye, annaga haatan xildhibaanada muddadana waxaa ka dhiman, waxaa lii doortay aniga 19-ka Octoobar baa lii doortay. Haddana waxaa la joogaa July baa la joogaa, August iyo September baa ii dhiman. October 19-keeda waxa weeye waa in doorasho aan aadaa. Doorasho noocay rabta ha ahaato. Doorashada marka muxuu ahaa, madal maxay wadataa ama dowlad goboleed maxay wadataa ama dowladda federaalka maxay wadataa, macno ma samaynayso. Waxaa macno samaynaya doorasho Soomaaliya oo dhan iskugu timaado oo la wada ogol yahay, oo nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa dadka siyaasadda danaynahay oo dhan ama mulkiilayaasha siyaasadda loo bixiyey muxuu ahaa in isu yimaadaan oo ay tashadaan oo ay tashadaan oo maxaa la yidhahdaa, Xaliimo Yarey barnaamijka ay soo bandhigtay haatan barnaamij shaqaynaya ma ahan.
Senator Fartaag.
Muxuusan u shaqaynaynin? 13 bilood iyo 9 bilood, 49 milyan iyo 69 milyan. Barnaamijkaas waa arkaysaan, Soomaalida waa ujeedaa hadda inuusan ahayn doorasho, barnaamij doorasho lagu galahay inuusan ahayn waa arkaynaa. Ayadana hadda wayba sheegaysaayo qof iyo cod hadda ma saamixaysay tiri. Haddayna saamaxaynin in lasoo dhex dhiga miiskii oo maxaa la yidhahdaa dadki ay ka wada dhexaysay muxuu ahaa siyaasadda Soomaaliya waxay ahayd ukun yar oo la wada celinahayo oo kor loo hayay ahayde laiskugu wada imaado oo laga tashada waxa loo diidahayo loola cararayo la yaabana.
Waad mahadsanta. Waan aadi doonaa doodaan rabnaa waxaasoo dhan inaan ku falanqayno. Xaliimana su'aalahaaga waan weydiin doonaa, dhowr su'aalood isku dhex dartay. Waxaan jeclahay Cabdirashiid Xaashi, falanqeeye arrimaha Soomaaliya, wax badanna ka qoray, macadka cilmi baarista Heritagena mas'uulka ah. Cabdirashiid, waxaan rabaa intaanan hadallada Xaliimo Yare iyo Fartaag kuu sheegin inaad bal noo sheegto qoraalkii maalin dhoweed aad soo saarteen. Laba qaab baad sheegteen in wax looga qaban karo doorashooyinka. Bal mar kale noogu celi labada qaab.
Waad mahadsan tahay Catoosh, waan salaamaya dhegeystayaasha iyo Xaliimo, gudoomiye Xaliime iyo Senator Fartaag. Annagu waxaan runtii waxaan eegnay challengeska jira, culeysyada hadda hortaagan doorashada. Guddiguna xataa markay baarlamaanka hortageen way sheegeen oo ha waad mahadsan tahay, hadalka waa cod kale iga soo dhex galay. Annagu marka challengeska taagan oo hadda jira, guddiga doorashooyinkuna ay baarlamaanka ka hor sheegeen baan fiirno, ee ugu horeysa khilaafka siyaasadeed ee taagan iyo midii hadda Senator Fartaag uu ka hadlayay oo ah waktigii hay'adahan dastuuriga ah oo sii dhammaan raba iyo dastuurka oo aan ogolayn wakti kororsi aan ogolayn oo doorasho khasbahaya. Annagoo marka arrintaas fiirnay waxaan nidhi waxaa loo baahan yahay, maadaama waqtigun aad u yar yahay, guddigii hawsha loo igmadayna ay dhaheen waktigii nala ka suuhayay doorasho kuma qaban karno ama dastuuriga ahaa, oo sidii hadda walaashihii sheegaysay 13 bilood oo Nofembar ka bilaabanaysa iyo whatever 9 bilood oo 9 bilood iyo 4 bilood ay sheegeen oo waktiga waa dhaafaynaa ay dhaheen labada goorba, iyo midda hadda senatorku sheegay oo laftigooda waqtigu kasii dhammaan rabo, July waqtigu ka dhamaanayo. Marka waxaasoo dhan fiirinay caqabadaha waaweyn oo guddiga ka baxsan oo siyaasadda u badan. Markaan fiirnay waxaan nidhi sida ugu dhaqsaha badan ha la isugu yimaado oo laba mid ha la sameeyo: in doorasho noocii qabsoomi kara lagu heshiiyo oo laga wada shaqeeyo, sababtoo haddaan maamul goboleedyada iyo dowladda iyo xisbiyada oo tartamaya haddaan la isla ogolayn sida wax u dhacayaan, doorasho ma dhacayso. African waxa ugu badan oo qalalaasaha keena waxa weeye markii doorashada la isku fahmi waayo dhibaata ka dhacda. Marka anagoo dhibaato macnaha ka taxadarayna, annagoo waktiga yaraantiisa fiirinayna, annagoo guddoomiye Xaliimo iyo tiimkeeda warkay soo gudbiyaan ah waktiga labadaas waqti wax lagu qaban karaan fiirinayna, annagoo fiirinayna dastuurku inuusan ogolayn in lagu darsado ama ku darsi, waxaasoo dhan annagoo fiirinayna, waxaan nidhi ha laysku yimaado oo doorasho in direct ah si rabta u dhacdee. Annagu mid baan hadda kahor soo jeedinay, wax ka fiican waa la keeni karaa oo halkii xildhibaanba ugu yaraan 1,000 qof ay u codeynayso meeshii sanadkii hore ay doorashadii hore ay 51 ugu codeysay. Ama dowladdan waqti macnaha waqti kororsi ha la sameeyo baarlamaankan iyo dowladdan iyo waqti kororsi la isla ogolyahay, ama ayaga ha loogu daro ama qaarkood mucaaradka baawarka waxa ka siiyaan ama sidii la rabo ha la yeelo, laakiin ama waqti kororsi la isla ogolyahay ha la sameeyo ama doorasho la isla ogolyahay ha la sameeyo.
Aad baad u mahadsan.
Macnaha waqtigiina lagu sii siqahayo lana kala fog yahay, xogaa khatar baan ka aragnay. Focuska iyaguna wuxuu ahaa guddiga tababarkooda iyo aqoontooda iyo dadaalkooda 5 sana maahane, waa duruufaha ku hareeraysan oo ayagu ay sheegeen. Markastana guddigu intay hoos u hadlaan.
Bay waxay dhahaan hadal micnihiisu noqon karo hoos waxay u oranayaan haddaan jannada galo nebigaan arkahaya. Marka hadda saa horta nebiga u aragtid waa inaad jannada gashaa sala Allahu alayhi wasalam. Marka guddiga dhibaatooyinka waaweyn oo jira oo siyaasadda ugu horreyso way sheegayaan, laakiin si nuxuusay u sheegaysaa. Xaliimana waxay xoogga saaraysaa waxay u diyaarah iyo say u dadaaleen iyo howlaha isugu toosoosan. Taa su'aal la gelin maayo. Su'aasha meesha taalla oo dadka la haysto waa siyaasiyiinta. Siyaasiyiintia wax badan ka maqan yihiin, qir qir bay taagan yihiin, waa kala fogaadeen labadii xataa aqalba hadda kala fogaaday oo xeerarkii la kala cararaya. Marka Xaliimo markaan cid haysano ayada ma haysano iyo guddigeeda, waa inay fahantay waa siyaasiyiintaan haysanaa, ayadaana asxaan u samaynaynaa oo siyaasiyiinta u canaananaynaa say ula shaqeeyaan.
Cabdirashiid, aad baad u mahadsanta, si fiican baad u dhigtay qoraalkii dhowaan ay daraasadda ku samaysay Heritage. Xaliimaan rabaa marka inaan weydiiyo. Xaliima, waad dhegaysanaysay Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Xaashi. Waxyaabaha welwelka laga muujinayo waxa weeyaan muddadan 3 bilood, 13-ka bilood ah, muddo xileedkii baarlamankuu dhaafayaa. Waad maqlaysay Oktoobar 19-keeda Fartaag laisoo doortay buu yidhi. Oktoobar waa in qof beddela la helo Fartaag ama isaga uu soo noqdo, waa inay doorasho dhacdo. Taa qorshaha ma ku darsateen?
Atoosha, horta waa mahadsantaha. Waxaan kaa codsanaya inta aa u dheeraysoo kale inaa ii dheeraysid waktiga. Gabdhaha markasta waa la riixaa, waa ogahay.
Haye, kuma riixayo, waa kuu dheeraynaya, soco guddoomiye.
Midda labaad, maanta aniga waxa aan isu soo diyaariyey, waxaan aad u jeclaa oo isu soo diyaariyey mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo wax badan wax badan guddiga eedeynaya inaan maanta fagaaraha isla nimaadaan rabin.
Waa ka xumahay, waa ka xuma, waana ka cudur daaranaynaa.
Waa ka xumahay inuu soo geli waayo. Aadaa oga xumahay
Haye, Cabdiraxmaanna lama joogay, qoladan kale la wad.
inuu soo geli waayo. Waxaan u sheegahayaa walaalahay, waxaan u sheegayaa horta horeeto Cabdirashiid, waxaan u sheegayaa guddigu ciduu ka cabsanaa male, ciduu ka xishoonaa male, shaqo aan loo dirina faraha ma gashto. In la heshiin waayo, in muxuu ahaay sharciga baarlamaanka ka soo bixi waayo, dembi ama shaqo u taalla guddiga ma aha. Madaxdii qaranka, madaxdii hadashay, ama madasha xisbiyada ha noqdaan ama qof qof ha noqdaan, waxaan ka codsanayaa inay ay ogaadaan annagu shaqaana loo diray, waxana loo dirana waa shaqadii doorashada. Waxaana aad uga xumahay qof aan garanaynin shaqada doorashada, wax kasta cilmigay ku fadhidaa, aan garanaynin inuu la soo boodo doorasho lama qaban karo. Waxaan kaloo aad uga xumahay in la iska indhatiro oo dastuurka markii la rabo la soo qaato, marka kalena laga boodo. Doorasho soo dhacday oo dastuurka raacday ma jirto. Doorashona ma ahayn wixii aan soo marnay, xulashay ahayd. Annagana waxaa naloo diyaariyey waxay ahayd doorasho. Horta hala kala saaro, annagu doorashaan diyaarinayna. Ummadda Soomaaliyeed hadday doorasho u diyaar tahay waa u diyaarinay, waxaan rabno hala keeno. Tan kale, marka dhaqaale laga hadlayo, ma doorasho lacag la'aan lagu qabtaa jirta? Lacagtii ugu raqiisneedaan keennay. Su'aalay noqonaya, ma la helaa mise ma la helaayo? Waa isweydiinaynaa, waa la raadinayaa, meeshay ku maqan tahaana sheegaa oo laga heli karo. Laakiin lacag maxaa u soo qaaday la ima dhihi karo. Xaliimo iyo guddigeedu wuu tegayaa. Xaliimo iyo guddigoodu intaanan ka bixin dastuurka cidda ilaalisay hadda ka hor, bal hala sheego doorashooyinkii soo dhacayay. Kheyr Allaha siiye madaxweyne Sheekh Shariif, madaxweyne Sheekh Shariif kheyr Allaha siiye, wuxuu heshiis ku galay in hal sano lagu daro doorashadii.
Xalima, tan hadda taagan.
Midii hadda ka dambaysa 2016kii, walaalkii Cumar Cabdirashiid baarlamaanku 2015 dhexdhexdeedii yimid, wuxuu yidhi doorasho ma dhici karto. Broseeskaas oo doorasho dadban ahayd ee aan ahayn doorasho weyn waxay qaadatay 13 bilood. Sababtay u qaadatay maxay tahay? Waan horey loogu diyaar garoobin. Laakiin hadda doorashada horaa loogu diyaar garoobin, 5 sanaa la soo diyaarinaya. Keliya ogolaasho, is-ogol siyaasadeed, sharcigii doorashada, dhaqaalihii waa horey uga dirdiri oo horey ka qaado.
Xalima, waad mahadsanta. Su'aalaan rabaa meeshan aan kaa weydiiye, adoo wataan rabaa.
Ukaadi, maya, kama bixin, uma ka bixin.
Haye,
Waqtiga institutionka guddiga horta waa commissionka, waa sagaalka qofood oo commissionka waxa uu ka dhacayo waktiga. Ma ahan institutionka weyn ee jira ee dhisan ee boqolaalka shaqaale leh ee agaasimayaasha waxtarkaa leh ee agaasimaha guud waxtarkaa leh ee muxuu ahay adviserada leh. Si institutionka uu dhisan yahay, qofka madaxda isagaa tagaaya, kan kalena waa imaanaa, laakiin shaqada ciddii qabanaysay waa dhisantahay. Markii haddana hal sanaa u haray doorashada aan sheegna aan qabanayno, Hal bilaa ka raacaysa, inta kale waa la joognaa. Marka yaa laga dhiganin.
Tan baarlamanka maxaa, Xalima, baarlamanka maxaa laga yeeli? Baarlamanka November ay ugu eg tahay labada aqal ee golaha shacabka ah ee uu leeyahay Fartaag, war ani Octoobar inaan doorasho aadaan rabaa, maxaa laga yeeli?
Baarlamaankii Sebtembar ee ugu ekeed sanadkii hore oo haddana December dhammaanayay, soo heshiis ma ahayn wixii lagu gaaray?
Ha, laakiin adiga 13 bilood aad keentay, bil iyo laba maadan keenin.
Saddex ma sheegin aniga, 9 bilood aan sheegay iyo 4 bilood, 13 bilood ma sheegin. Waxaan ku iri processkii doorashadii dadbaneed aheyd aa 13 bilood qaadatay iyadoon laga sii shaqeyn. Tan waaba diyaarsan tahay, waa laga sii shaqeeyey.
Waayahay, su'aal kalaan rabaa, su'aal kale uu Fartaag ku weydiiyaan rabaa inaan ku weydiiya, uu Cabdirashiidna soo qaaday. Adiga muddaxileedkaagii Juulaay kaaga eg tahay, maxaa la yeeli?
Julayde?
Bisha soo socota, 2021, 2021-ka.
Ha, hadda waxaan kuu sheegay soo maaha?
Haye, noo jilci.
Sagaalka qof oo constitutionka, institutionka, sagaalka qof oo commissionka ma aha institutionka keligood, institution weyn oo wax kasta qaban kara. Waxaan madaxda ka codsanaa, waxaan madaxda ka codsanaa, waxaan dadweynaha ka codsanaa, waxaan inta Soomaaliya danaynaysa ka codsanaya, Xaliimo Yarey guddigeeda inaan la dhihin. Guddigaas waa guddiga doorashada madaxa bannaan oo soo wada shaqeeyey, oo isu soo garabsaday, oo go'aanka soo wada gaaray, oo meeshaas soo gaarsiiyey. Ma ahan Xaliimo keliya.
Xaliime Ismaaciil, si quruxsan baad u sharaxday. Annaga muddaxileedkeenna markuu dhammaado Juulaay, hay'addii way jirtaa, shaqaalihii hoose ee farsamadana way jiraan baa tiri. Waad mahadsan tahay. Halkaa noogu hay, aan wada dhegaysanno qaar ka mida dhegaystayaasha fikirkooda soo dhiibtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiwahaab Dayib Sheekh Jaamac Cabdigeesi, degan xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Aniga waxay ila tahay wixii indha arkayaan bay ilka gooyaane inaanay macquul ahayn in la qabto doorasho hal cod iyo hal qof ah. Hase yeeshee la isweydiiyo, war sidee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabadgalaan, oo la helo in doorasha uuni dhacdo sannadka soo socda ee 2021, sababta oo ah waddanku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo aan u soo joognay. Haddii aanay doorasha dhicinna, waxay la mid noqon doontaa dowladihii ku-meelgaadhka ahaa ee ku dirsan jiray Farmaajo iyo Khayre. Guddiga doorashooyinka, baarlamaanka guud ahaan, waxaan leeyahay mas-uuliyad baa idin saarana, gudta doorashadana sidaad u qaban lahayd qabto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan wariyaasha BBC. Magacaygu waa Cabdiraxiin Axmed Nuur Gindhe oo jooga degmada Gurcaal. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu xumahay khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya. Waa ahaana loo baahan yahay madaxda dowladda iyo mucaaradku inay isku yimaadaan. Waxaana muuqata inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Marka waxaa loo baahan yahay in lagu laabto doorashadii hore oo ahayd doorasho dadban.
Faadime Ibraahim Ismaaciil oo joogta Hargeysa. Doorashooyinka Soomaaliya lagu muransan yahay sanadkan waxaa soo hoos galay oo madaxweyne Farmaajo uu banka soo dhigay in meeqaanka gobolka Banaadir meel la saaro. Waa lala raagay in gobolkaasi maamul goboleed loo sameeyo. Isbaylna wuu gayaayo, waa gobolkiisii oo weliba culayska iyo dhimashada iyo qarax iyo silicuba saaran yahay. Haddiise layla tashan lahaa markii maamul goboleedada la dhisayay, waxaan isleeyahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyaanu reebi lahaa si ay maamul goboleed buuxo oo dowladda federaalka Soomaaliyeed fadhiisato, Soomaaliya oo dhanna ay bidhaan ugu noqoto. Shabeelladii Hoose waxay maamul goboleed la samaysatay Bay iyo Bakool. Shabeelladii Dhexena Hir Shabeella laga dhigayo, waxay maamul la samaysatay Hiiraan. Waxaynu ogsannahay Hir Shabeelle inuu maanta magaalada Muqdisho u joogo magaaladii Balcad. Haddaad ka dhaqaaqdo suuqii xoolihii waxar caddaaba taagan tahay. Koonfur Galbeed waxay u soo taagan tahay Afgooye, oo haddaad soo dhaafto iskoyskii Banaadir. Markaa gobolka Banaadir da waxaabad moodaa inaan dhulba loo reebin meel dowladii Soomaaliya ay dadka ugu yeedhaba.
Asalaamu calaykum BBC. Magacay maybo waa Cabdisalaan Cabdilaahi Saaq orooga magaalada Baydhabo Janaay, xarunta gobolka Baay. Haddii aan ra'yigay ku dhiibada doorashada Soomaali oo foodahani hayta iyo diyaargarowga dhinaga dowladda e ama xisbiyada la diiwaangeliyey oo mucaaradka e, marka la fiiriyo, runtii hatama muuqata doorasho lan diyaar garoobi sida guddiga doorashada Gabarta gadoomiyaha hayti Xaliimo Yarey biya sheegdi iniyo fadaayan muddo inilanka dara. Saas dartiye dowladda awalba meel eraayus ku shakisanay inay muddo kororsi codsado doonta. Hatana maylayba aaminsanaa una haddii una ana dadkaha ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iniya dowladda muddo kororsi saaska weydiiyahayta oo dowladda waliya xaqobad u hayta 4 sano fadahayta hatan iniya naerta meel eraayus 13 bilood iyo 12 bilood mise wal sanad ku yaraagsen ka qobadaan wali 4 sana qobad waayni. Taasna wala socdoome dowladda maylan haddii wala qobad waaye xilka isku wareejiyo. Iidan mahadsantin BBC Soomaali.
Way mahadsan yihiin ayagana qaar ka mid a dhegaystayaasha. Doodii Jimcaha ayaan bartanka kaga jirnaa. Mawduuca aan ka doodayno galabtana waxa weeyaan muranka doorashada Soomaaliya ee hareeyey soo tooska siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Xaliimo Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, yaan rabaa inaan su'aal weydiiyo. Xaliimo, arrimahan siyaasad bay lugta la gelayaan oo waxaan aad hadda ka akhrisay baarlamanka hortiisa saamayn badan bayn keentay oo siyaasadeed oo dowlad goboleedyada qaar ka mid a kuma qanacsano. Madashii waad maqlaysay, Fartaag baa nagala jooga. Ma la isdhihi karaa arrin muran keentay oo xaalkii waddanka oga sii dartaad la timid?
Catosh, waa mahadsantaha. Horta aniga muran arrin keentay ma aanan keenin. Dadweynaha dhahayana doorasho ma dhici karto, wiilka Boora ma jooga. Doorasho waqooyi waa ka dhacday, waxay Xamar iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Dhuusamareeb uga dhici la'dahay ma aqaano oo loo diidan yahay. Doorashada waxaa hortaagan dan gaar ahaa hortaagan, aniga sida ii muuqato, laakiin ma raba arrimaha siyaasadeed inaan galo. Su-aasha ani i weydiisana dad kale qusaysaa, ani ima qusayso. Laakiin Cotoosha, waxaan kuu sheegaa inaysan ahayn markii ugu horreysay ee aan sheegnay 2020-ka November haddaan intaas aanaan helin doorasho ma qaban karno. Markii ugu horreysay ma ahayn. Waxa waaye, waxaan aada u jeclaystay hadal uu sheegay Abwaan Shube. Wuxuu yidhi dadka akhristayaal waaye, aqoon-yahano ma aha. Micnaha iskoolaa la wada galay, jaamacadaa la wada galay, waxbaa la wada akriyay, laakiin aqoon-yahan ma aha. Waxa waaye aqoon-yahanku waxa waaye waxa uu bartay waa inuu ka adag yahay, meeshiisa ku fadhiisiyaa, waxna keeni karo, oo soo abuuri karo, inuu wax abuuri karo.
Okay, Xaliima.
Oo hoog dhegayso. Marka waxaan kuu sheegaa inaysa ani factiaan ku siinayaa.
Xaqiiqo, haye.
Sanadkii 2019 keliyaan kuu sheegaa inta jeer ee aan sheegnay arrintan. 2dii Agosto 2019-kii waxaa Muqdisho ku qabanay shirweyne aan isugu keenay xisbiyada qaarkood, bulshada rayidka, xukuumadda, baarlamaanka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Waxaana kusoo bandhignay heerka diyaar garowgeena ee guddiga madaxa banaan.
Markaas ma sheegteen, Xalima, markaas ma sheegteen inaan doorashada xilligeeda dhici karin?
Dhegayso hadda, aan iga dhegayso, aan kuu sheegay, way ku imaanaya.
Haye.
Waxaan sheegnay waxyaabaha caqabadaha ee na hortaagan oo ugu horeeya sharciga doorashooyinka. Waxaan sidoo kale shirweynaha kula wadaagnay dhammaan daneeyayaashii kasoo qayb galay dib u dhac farsamo ee ku imaan kara haddii sharciga doorashada aan la ansixinin January 2020-ka. Saasaan u sheegnay, maxaa yeelay December 2018 aan rabnay in nala siiyo, ma nala siin sharcigii. Markaasaan soo bilaabnay.
Yaa eedaa leh, Xalima? Eedaa yaa leh? Ii sheeg, eedaa yaa leh?
Adiga raadi, ciddii leh raadi. 14-kii December 2019-kii waxaan hortagnay baarlamaanka. Dhegayso, afar iyo dhegtaada ku shuba. 14-kii December 2019-kii waxaan hortagnay baarlamaanka oo aan la wadaagno warbixinteena ku aadanayd arrimaha diyaargarowga doorashada. Waxaan baarlamaanka la wadaagnay jadwalka doorasho ee ku salaysan in doorashadu ay dhacdo 27-da November haddii sharciga doorashada oo dhamaystiranoo lagu soo wareejiyo January 20 2020.
Xaliime Ismaaciil, si quruxsana u dhigtay si halka, haye.
Sug aan kuu dhameeye, sug aan kuu dhameeye.
Haye.
20-kii ilaa 28-dii December 2019-kii waxaan shir wada tashi la yeelanay xisbiyada siyaasadda ee sida kumeel gaarka u diiwaan gelshan si aan ula wadaagno heerka diyaargarowga jadwalka doorashada ee ku salaysan assumptionkeena, sida aan ku talagelayno. In sharciga wuxuuna ahaa in sharciga doorashooyinka aan helno January 2020-keeda. Haddii aan heli weyno, inaysan suuragal noqon karin inaan 20-ka November doorasho qabano, 27-da. Waxaan rabnaa in aan si gaar ah u xuso 27-kii December in aan si gaar ah shir ula yeelanay Madasha xisbiyada oo Mudane Xasan Sheikh uu hogaaminayo markaasayta maalintaan la fadhiisanay oo sidoo kale la wadaagnay.
Xaliima, waad mahadsan tahay Xaliima, hadalla markhaatiyaad sheegtay.
Dhageys maya, aan kuu dhameeyo abow, aan kuu dhameeyo. Waxaan la wadaagnay ayagana jadwalka kulli oo u sheegnay November. Hadda Juuntan, jimcihii ugu horreysay ee Juuntan, waxaan la fariistay labada madaxweyne iyo musharaxa madaxweynaha Cabdiqaadir Cosoble. Waxaan ka wada hadalnay sida ay wax u socdaan iyo sida ay noqonayaan, oon weliba usii sheegay in wakti uu ku zaa'idayo, mana la ii mana waana isla qaadanay markaas.
Xaliima, bes, waad mahadsanta. Madashii iyo aqalkan baarlamaankeed ka hadlaysaba Fartaag baa nagala jooga. Fartaag, waad maqlaysa Xaliima Yarey.
Iyo shacbigii Fartaag baa aqalka saraa ugu tegay, aqalka saraa ugu tegay Fartaag aqalka saraa ugu tegay, wuu fadhiyey.
Horay u afeefanay tiri.
Saasaan u sheegay haddaysan dadku wax akhrisanaynin, haddaysan markii hore hadlin, haddaysan baarlamaanka aadinaysa, haddaysan baarlamaanka asagaa baarlamaanka ee sharciga maxay u haysteen intaasayto?
Bes, isaga ha inoo sheego. Cabdullaahi Ismaaciil. Cabdullaahi Ismaaciil, waad maqlaysa Xaliima Yarey, markhaatina way keentay.
Ayagaa hoosta gastay. Wasaaradda arrimaha gudaha kasoo bilaab, golaha wasiirada ku xiji, baarlamaanka ku xiji.
Ii kaadi Xaliima, halkaa iigu hay. Waayo Xaliima, ii kaadi. Senator Fataag, waad maqlaysay, markhaatina way keentay, adigaa fadhiyaa la yidhi. Maxaad sharciga doorashooyinka u haysateen intaa?
Waad mahadsan tahay Cabdirasaaq. Xalimeerey marwada muxuu ahaa guddoomiyaha ahna aad baan ugu mahad celinahayaa. Way dadaashay Xalimeerey iyo guddigeeda, way dadaaleen. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinahayaa, aad bay u dadaaleen. Laakiin markii hore oo sharciyada la keenayay muxuu ahaa labada aqal, golaha aqalka shacabka lagu horumariyey, waa runteed, way hor tagtay, waa soo baasmareeyey, annagaa noola keenay, wayna hor timid, waa runteed, waa fadhiyey, annaguna waa baasmareynay, madaxweynahan u gudbinay, dhammaan waxaasoo dhan waxaan markhaati oga nahay weeye. Hadda markii muxuu ahaa marnabaa loo tagayay qodobka, waxaan rabaa inaa Xalimeerey iyo dadweynaha iikaadii Xalimeerey iikaadii sharciyeedkaan sheegahayaaye, doorashooyinkaan sheegahayaaye.
Sharci uma aanaan keenin annaga, sharci ma keeno, sharci dejiye ma nihin, sharcina uma aanaan keenin. Ha isi saxo senator, isi sax. Sharci kuuma keenin. Fiiri, inaan wax la akrinin taasaa ku tusinayso, inaan waxba la akrisanin taasaa ku tusinayso.
War bal iikaadi
Sharci ma aanaan keenin, sharcina ma dejino.
waxaan rabaa Xalimeerey inaan u sheego
Waxaa idin dhahnay sharcigii aan rabnaahe keena, adinka ahayd inaad keentiin. Ha iska leexinina guddigana ha soo aadina.
bal dhankaas aan kula qaato iikaadi marka. Waa yahay, Xalima waa kusugaynaa nasug abaayo.
Adinkaa gabteen, adinkaa gabteen Soomaalina, adinkaa dib u dhigteen.
Xaliima, u kaadi hadde Xaliima.
War
Kursi aad raadinaya kursi.
Xaliima, u kaadi. Fartaag ha noo sharxee.
Allahu akbar.
Haye senatore.
Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaaliya u sheego dooda siday u socoto. Horta inay dhegeystaan baa la rabaa, iyo gabadha waxay ka gubanaysa oo dhan in adinka Soomaaliya bal aad dhegeystaan baa la rabaa. Waxaa la yidhi cayaarta maxaa loo tumaa habeenkii haddayna wax ku jirin? Markaas labada golo la keenahayay sharciyadaas aan sheegayno iyo hadda markii maalin dhaweyto muxuu ahaa la geenahayay golaha shacabka, qodobka 53aad ee doorashooyinku wuxuu leeyahay, Xalimeeri si fiican u dhegeystaan rabaa, wuxuu leeyahay waxaa muxuu ahaa hor imaan doontaa muxuu ahaa guddiga wuxuu hor imaan doonaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo isla fadhiyo. Markaan ogaanay khilaafyada jiro, markaan ogaanay xeerarkii afarta ahaa ee guddiga wadajirka ahaa labada guddoon ay u gudbiyeen inay kasoo shaqeeyaan afartii xeer oo mataqaana aqalka sare guddi iyo guddigii aqalka hoose muxuu ahaa la isku daray ay kasoo shaqeeyeen, labada guddoon ay saxiixeen oo timbareesh ku dhufteen. Markaan ogaanay in wax laga bedelay oo golaha shacabka ay la carareen oo ay ma taqaannaa sidii loogu talagalay ay yeeleen, sidii loogu talagalay si aana ay yeeleen, annaga aqal sare ahaan waa ka baxno. Waxaan idhi sax ma aha waxaan meesha la geenayo, xeerarkaana xeerarkii aan isku ogeyn ma ahan, oo waad ogtihiin in khilaafkii meesha ka tagnaa uu weli taagan yahay. Waa asaga guddoomiyaha aqalka sare uu soo bandhigay maalin horeeta, maxaa la yidhaahdaa, labada dukumenti, dukumentigii xeerarka afartii hore ahaa oo la isku raacsanaa iyo dukumentiga haatan golaha shacabka la horgeeyey, waa laba dukumenti oon islahayn oo markhaati madoonto ahoo waa la wada arkahayaa, wax badan baa la qaldahayaa. Waxaan usoo noqonayaa marka walaashay Xalimeerey baan usoo noqonayaa. Waxay tiri muxuu ahaa doorashada xilligeeda annagu madal ama aan ahaano ama ma taqaannaa saamilada siyaasadeed ha ahaato ama Soomaali o dhan ha ahaato, wiilka Borama kasoo hadlaayo wuxuu fiirsanayaa, waa run, xaq buu uleeyahay inuu ka hadlo. Midka Kismaayo kasoo hadlaayo iyo midka Borama kasoo hadlaayo iyo midka Boosaaso kasoo hadlaayo, dhammaan waxaa la fiirsanayaa doorashada waqtigeeda inuu ku dhaco, taasoo ahayd wax soo socda ilaa sanadka 2000 ilaa haddeer. Waxay leedahay marka shuruud bay xirtay, waxay tiri horan u sheegnay oo haddaanan la helin lacagtaas la eg waxba ma qaban karno. Wadaadkii wuxuu yidhi haddii waa la waayo ma laiska joogahayaayo, ma taqaannaa ma la guri la-aanahayaaye, haddii 69-ka milyan la waayo ama 49-ka milyan la waayo, Soomaaliya bal dhegeysta, doorasho ma dhacaysa miya? Ay noocay rabtaba ha ahaatee. Oo marka dowladihii waaweynaa oo dhisnaa oo wax walba u dhisnaayeen oo ciidamada u dhisnaayeen baa doorashooyinkii markii lama qabanayo la yidhi waxa aragto haddaan arkayna dhacayaan, ama darisan hala ahaadaano ama meelo kaloo fog ha ahaadaano. Soomaalidan masaakiinta ah ee marada yarta ahoo la toltolay ah oo la isku keenkeenayo, haddii waktigii loogu talagalay doorashada In la daba mariyo ama la suqmaasuqo la damco, wixii ka imaan kara hadhowdii Xaliimo Yarey ayada dusha ma saaran doonto.
Ikaadi, waan weydiinaa marka. Cabdullahi Ismaaciil.
Waxaad xaq u lahayd, waxaad ugu lahayd haddii ma samayn. Hadda maalin hore waxay tiri waxaan la kulmay madaxweyneyaashii iyo madashii waan la kulmay tiray, waa warsanay. Xaliimo Yarey markaad la kulanteen maxaad tirahdeen baan dhahnay labadii madaxweyne iyo Cabdiqaadir Cosoble. Waxaynu ku tiray wax la qarinaya ma ahan. Markaan baarlamaanka tagay waxaan u sheegay kahor wax idiin sheegi maayo ku tiri. Waa joogaan madaxweyneyaashii, Cabdiqaadir Cosoblena waa joogaa.
Ikaadi, iyada aan weydiiyo. Iyadaan Fartaag, Fartaag, iyadaan weydiina.
Marka
Iyada aan weydiiyo.
Haddii marka ikaadi waad weydiin doontaa. Waxaan rabaa marka in indhaha la tira ma ahan. Waxaana waa doorasho Soomaaliya dhan sugayso, waa xagala geel oo gunti wax la qariyo waa ka wen tahay, ama guntiga Xaliimo Yarey ha ahaado ama gunti kala hayo wax la geliyo waa ka wen tahay. Barnaamijkan Soomaaliya badbaadadeeda waxaa ah in laisu imaado oo saamilayda isu timaado oo baarlamaanka isu yimaadaan oo maxaa la madasha ay timaado oo mataqaanaa la yidhaahdo war xaggeen u soconnaa.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Fartaag. Aan weydiina haddee qofkaad eedaynayso.
Maya, waxaan tuhumahayaa madmadow baan tuhumahayaa, waxaan tuhumahayaa Soomaaliya wixii lasoo toltolahayo.
Hadda iyada aan weydiino waxaasoo madmadow ah. Fartaag, ha ikaadi, halkaa ku hayda aan weydiine. Xaliimo Yarey, ma jirtaa qodobka doorashooyinka 53aad inuu dhigayo inaad labada aqal hor tagto?
Horta waxaanan kala ogeyn senatarka inuu wax qarqarinaayo oo rabin inuu ummadda Soomaaliyeed runta u sheego si uu kursigiisa le u ilaalsado.
Maya, su-aasha iga jawaab, Xaliima.
Runta ka hadlaayo.
Maya, Xaliima, su-aasha iga jawaab.
Kaaga jawaabaya siduu iila hadlay waa aragtay. Hadda waxaan u sheegay senator waaye, guddigan waxaa la yidhaha guddiga doorashada qaranka ee guddiga Xaliimo Yarey ma aha. Xildhibaanada baarlamaanka aa u codeeyeen, qof qof ugu codeeyeen guddigan. Mudane Xasan Sheikh aa madaxweyne ahaa oo soo saxiixay. Marka guddi Xaliimo Yarey ma ahe. Horta senatarka aniga nafteyda ma dhahayo baarlamaankaasayto aqalka sare waa guddigii Cabdi Xaashi ma dhahaye. Waxaan ka codsanaa oo ka codsanaa horta institutionka uu madaxda u yahay, senatarka u yahay, ha aqoonsado oo guddiga doorashada madaxa
Haye, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Su-aasha maxay ahayd?
Doorashooyinka sharcigooda qodobka 53aad sooma dhigaya labada aqaloo isla jooga inaad hor tagto?
Sharciga guddiga lagu aas sharciga maya, sharciga guddiga, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka wuxuu leeyahay afartii biloodba mar inuu u warbixiyo guddiga doorashooyinka golaha shacbiga. Golaha shacbiga xaanshiya iisoo direen si aan ku diidi kara ma jirto. Waa sharci inaan hortago oo aan u warbixiyo, waana ka sheegay meesha.
Haye, aqalka sare maxay u hortegi weyde aqalka sarena?
Aqal waa sheegay, waxaa iri aqalka sarena diyaara u ah inaan u tago, welina sidii stanbay ugu ah.
Waad mahadsanta. Halkaa igu hay, su-aal kalean ku weydiinayaa. Madasha markaad is aragteen ma ku tiri idinma warramayo ilaa aan golaha baarlamaanka hortago, siduu Fartaag sheegayo?
Ma dhihin.
Waad mahadsan.
Isaga senatarkan waxba ogeyn.
Bes, waad mahadsanta, waad ka jawaabtay, waad ka jawaabtay Xalima.
Ma dhihin, waa ka wada hadalnay si fiicanaana uga wada hadalnay.
Bes. Waad mahadsan tahay.
Isla afgaranay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo arrimahan ka hadlayay inaan wada dhegaysanno.
Arrinta guddiga doorashooyinka waa dadaaleen, wixii ay qaban kareen ay qabteen. Ani ma raba aad inaan u eedo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaa mas-uuliyad aysan lahayn ay qaateen. Mas-uuliyadda aysan lahayn waxaa waaye doorasho maxay u baahan tahay? Kow, amnigay u baahan tahay. Laba, waxay u baahan tahay heshiis. Saddex, maxay u baahan tahay? Dhaqaale. Guddiga doorashooyinka ma intaas mas-uuliyadda ka saaran tahay? Maya. Waktiga ay noo sheegeen maxay ku beesgareeyeen marka? 13 bilood, 9 bilood, maxaa lagu beesgareeyey? Macnaheedu waxaa waaye lama yaqaano doorasho goor ay dhici doonto bilxarfi alwaaxid. Saas waay, doorasho goor ay dhacaysa lama yaqaano. Ma shaqaynaysaa? Ma shaqayn karto.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo habeen hore ka hadlayey arrimahan murugsan. Xaliima Yarey, su-aasha waan u iman doonaa. Cabdirashiid Xaashi oo Kanada joogaan rabaa inaan wakhti siiyo. Cabdirashiid, waad isu dhegaysanaysay. Fartaagna wuxuu leeyahay war heshiis ma jiro, labadii aqal heshiis ma ahan. Xaliimo waxay tihi anigu siyaasad kama hadlayo, farsamaan ka hadlaya. Maxaa kuu baxay?
Waad mahadsan tahay Catoosh. Horta midda koowaad waxaa weeye doorashooyinka sideeduba horta technical keliya ma ahanay, siyaasad baa meesha aad ugu laban oo dad baa raba inay xukunka kala qaataan. Kuwa joogaan waxay rabaan inay xukunka joogaan, wax kastoo ay ku joogi lahaayeen oo dadaalna waa samaynayaan. Kuwana gaaf wareeg bay ku jiraan oo xukunkaas iyo oodaasay uga soo dhici lahaayeen u qaadan lahayn bay ka shaqaynayaan.
Marka meel laysku bursanayo oo laysasirahayo oo la kala danaysanhayo oo ninkii gacan markaas wax qabsan kara uu muraadsanahayo oo waktiga la isla fiirsanahayo baa guddiga doorashooyinkan qaranku horta ka dhex shaqaynayaan. Marka inay waxaas oo siyaasad ah oo dul hareeraysanaya, dul hareereynaya baarlamaankan, si hadda walaashay af ku dhufanaysay, waxaa dhici karta qaarkood inay rabaan inay 2 sano laba kano sala sana ku darsadaan oo ku dhufsadaan oo sii joogaan. Madaxda meesha fadhida waxaa dhici karta inay rabaan meesha inay sii fadhiyaan. Marka horta waxaas inay guddigan inay maskaxda ku hayaan weeyo, meel lagu bardoodamayo dagaal siyaasadeed oo ballaaran ka socda waa number one. Number two, guddigan markii mudane Jawaari uu baarlamaanka haystay waraaq buu u diray, April 8-deediiba waraaq u diray. Wuxuu yidhi maxaa culayse iyo caqabado dhici kara? Toddoba su'aalood buu marka weydiiyey. Waxaas goormay dhaca? Kulligoodna doorasha inay dhacdo salka ku wada haysa. Guddigu waraaq bay usoo direen. Hadda anigu dhihi maayo magaca gabadha walaashaya sheegi maayo, guddiga say tiri haloo dhahan u dhahaynaa. Guddigu waraaq bay soo direen. April 7 baa Jawaar u diray. Toddoba su'aalood oo la yaqaano caan ah oo dadka arrimaha doorashada isha ku haya ay wada ogyihiin buu u diray. Waxaa ka mid ah dastuurka goormaa la dhamaystiraya? Dastuurka waxyaaba badan baa ka khuseeya doorasha inay dhacdo. Guddigu waxay dhaheen June 28 baan jeclaan lahayn in la dhamaystiro ama maskaxda ku haynaa. Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa sharcigiisa goormaa la samaynaya? Waxay dhaheen waxaa la samaynayaa, maxaa la yidhaahdaa, 2018-kii. 2019-kii baa kaas la sameeyey, dastuurkii weli lama samayn. Maxaa la yidhahdaa, sharciga doorashooyinka goormaa la samaynayaa buu ku yidhi. Waxay dhaheen waxaan ku talaweynaa ama ka rajo qabnaa 2018-ka in la sameeyo. February 2018 ka hadda la sameeyey. Marka haddii taariikhdoodii hore la fiiriyo, guddiga iyo siyaasiyiintu waxyaabaha ay cagwareejinta ay ku dhex jiraan iyo arrimaha kale oo duruufaha dalka ka jira, taariikh waxaa jirta lahayo ah in wax kasta sanad looga dibdhacayo. Wax kastoo ay waraaqdaas ku qortay ama guddigu ku qoreen inay Jawaar u sheegeen, mid walba sanad kadib baa la sameeyey.
Maxaa keenaya, Cabdirashiid?
Haddaa la saxay.
Cabdirashiid, dibdhacaas maxaa keenaya marka? Noo sharax dibdhacaas sanadka mar walba maxaa keenayay?
Waxaa keenaya waa abay waa ku siinaya adoo raalli. Waxaa keenaya siyaasiyiintii iyo siyaasaddii hadba meel hadba lug baa fidsamaysa, hadba meel baa la iskula dilaamaya, maamul goboleedyada dagaalamaya, dowladda maamul goboleedyada dagaalamaya, xiriirkaa la kala goosanaya, ajaanibtaa dhex boodaysa. Marka annagu hadda waraaqda aan soo saarnay maalin dhaweed waxaan ku leenahay haba yaraatee annaga qiyaastayada suuragal ma ahan, suuragal ma ahan labadaas waqtiyo ay walaashay iyo guddigeedu sheegahayaan, guddigaas qaranku doorashada sheegayaan. Annaga markaan fiirinay khubaro badan baana macadka ka tirsan, wayna isla hadlaan. Xaliimo qaarkood waa isla hadlaan, mararka qaarkood aniga isakay iga yaro shakidaa, laakiin madaxda aniga isakay kalsoon yihiin oo guddiga karsan tiimka ka tirsan Heritage bay wada hadlaan oo maalin bay wada hadlaan. Annagu kalsooni kuma qabno inay ku samayn karto. Teeda kale dadkan bini aadam weeye, bini aadamku ayagoon iska warqabin, fiira, ayagoon bini aadamku iska warqabin bay bias noqon karaan oo qalbigoodu uu ka tanbadin karaa. Mawduucaanay 5 sano dhex iyo bar dhex boodaayeen, aad bay u dhex galeen, nal baa u ifahaya, ajaanibtii toos bay maalin waxay leeyihin lacag baa iisoo wadnaa.
Cabdirashiid, Su'aalaan rabaa inaan meeshaa kaa weydiiyo.
Fiiri, marka waxaan leenahay Xaliimo ayadoo aan iska warqabin bay bias tahay.
Maya, su'aalaan rabaa inaan ka weydiiyo adoo sii wato.
Waktigeedii maalintuu dhimaanaya bay tiri doorashan ku dhammaynaya guddigoodu. Annagu waxaan leenahay Xaliimo, eedaada lahayn, sidii hadda Sheekh Shariif u dhahayay madaxweynihii hore, eedaada lahayn dhabarka ha u ridanin. Meeshaan siyaas dowlad waxaa halkan joogta 3 sano iyo bar dadku fiirinayeen xukunkan inay kusoo noqdaan raba, geed dheer iyo geed dheer u fiiriyey. Baarlamaankiiba hadda kala jabaya, maamul goboleedyadiiba qir iyo qir kala taagan, guddigiina meel walba laga soo xiray, Puntland iyo Jubbaland gaar ahaan laga soo xiray. Marka Xaliimo waxaa la weydiinaya Jubbaland iyo Puntland oo aan doorashada ka qayb gelin, ma Farmaajo iyo tiimkiisaad Xamar doorasho u qabanaysaa? Walaalay, adigu ha eed haysa saarin. Niman baa siyaasaddii isku cakiran. Xalku wuxuu ku jira nimankaas in laysu keeno oo la yidhahdo shaydaanka iska shaydaanka iska naara.
Waad mahadsanta. Cabdirashiid.
Marka arrintaas waa daruuri waay.
Cabdirashiid. Maya, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo meeshaas, inaan su'aal kaa weydiiyaan rabaa. Xaliimo waxay tiri anigu farsamaan u taagnahay, dastuuriyaan ahay, baarlamaanka li mariyey, email mariyey, laakiin farsamaan u taaganahay oo waxaan eegayaa war sanduuqan xaggee la dhigayaa, inta lama dhigi karaa, siyaasad shaqo kuma lihi. Yay tahay siyaasadda isfaham inuu dhex dhigo? Tusaale waxaad u soo qaadatay inaan Garowe sanduuq la geyn karin iyadoo Siciidani uu maqan yahay. Kismaayoad u soo qaadatay. Yay tahay Garowe iyo Kismaayo iyo Muqdisho inuu isu keeno?
Ayadoo Xaliimo iyo guddigan sharafta leh waa inay ku celceliyaan waxaasaan qabanay, waxaasaan naga dhiman, waxaasna u baahannahay. Waa inay maxaa la yidhaahdaa, siyaasadaha waxyaa shan qodob bay sheegeen. Dhaqaalana waxay dheheen haddaan hellaan qaban karnaa, haddii siyaasadda laga heshiiyaan qaban karnaa, haddii is-afgarad jiraan qaban karnaa, haddii amniga la xasiliyaan qaban karnaa, haddii waxaasay ku hayaan. Haddiidaas marka yaysa hoos u dhihin, haddiidaas waa inay kor u dhahaan, sababtoo ah waxa kaloo ay sheegahayaan u diyaarsan ama waxa kaloo ay heli karaan haddii siyaasiyiintu is afgaran waayaan xabad kama hirgelayso. Marka dadkan ayaysa hoosaasinin.
Teeda kale, doorashadii tan ku horreysay Xaliimo iyadaa maamuleysay oo aadka looga qayliyey. Tii hore tan ku horreysay lug bay ku lahayd walaashay. Tan marka inay kusoo baxdaan rabnaa, gabdhuhu ay bila sharaf ku qaataan baan rabnaa. Marka nimanka siyaasadda ku jira oo madaxda Khariban, ayada lama haysto.
Waad mahadsanta halkaa noogu hay. Cabdirashiid, waa kugu soo noqon doonaa, waktigan beeqaaminaynaa. Halka aad weli nagala socotaan waa BBC, barnaamijkeenii dooda Jimcaha. Xaliimaan rabaa inaan ku noqdo. Xaliima, saddex shay baa laga dhawaajiyey, Sheekh Shariifna waad maqlaysay. Amnigaa laga hadlay, heshiis baa laga hadlay, dhaqaala laga hadlay. Dowladda federaalka guddi doorashaa tahay, waan ognahay, dhex baad u tahay xubnaha siyaasadda. Ma u sheegtay caqabadahan jiro ee heshiis la'aanta inay adiga ku curyaaminayaan, adiga iyo tiimkaaga ay curyaaminayaan?
Horta Catoosho, Cabdirashiid waa mahadsan yahay, laakiin Cabdirashiid waxaan ka xumahay inuu mar kasta kusoo celceliyo sagaal su-aalood oo 2017 maalintii Jawaari uu kusoo noqday uuna weydiiyey, iyo inay marka dowladdii ka horreysay inay tahaanba umalaynaya. Intaas curyaan ma aanaan ahaynoo wax badanaan ka qabnay. Su-aalahan nala weydiiyey dastuurkaa ka mid ahaa. Waxaan caddaynay dastuurka kumeelgaarnimadiisa in lagu shaqayn karo oo doorashada lagu qaban karo. Si aanaan u sheegin oo hadda jawaab iiga dhiga waxaa la qabanaya yiri. Anigu kuma dhihin dastuurka waxaa la sameynaya 2018. Ilaahay ha u naxariistee, wasaaradda cadaaladda wasiirkeedii iyo shaqaalaheedii iyo aa ka shaqaynayo oo arrintaas yiri. Xaliimo ma dhihin horta hore dastuurka.
Wakti ma hayno, Xaliima, su-aashaan u imaano. Caqabadahan ku haysto dowladda ma u sheegtay?
Annaga waxaa waaye intaas qodobadaas uu sheegay, waxa hadda ka soo haray waa dhaqaalaha iyo is-afgaradka siyaasadda. Dhaqaalahana dowladduna waa ballan qaadoo 7-7 milyanaa la yidhaha dhiibto. International communityna way ballan qaadeen oo doorashada ayagaa ka mas-uula inay qarashkeedii ay bixiyaan. Laakiin inta kale uu tirinaa asagaa ku raran. Waddankan lama rabo doorasho in la qabto.
Hadda may adi ma u sheegtay? Su-aasha iga jawaab, Cabdirashiid iska dhaaf. Xaliimo, dowladda ma u sheegtay inay heshiis samayso? Dowladda ma u sheegtay in heshiis la raadiyo?
Hadda intaan hadda kuu akrinayo, intaan shir tegaynay is-afgarad siyaasadeed, annaga intaan baxno Dani oo dhahaaya, muxuu ahay, madaxweyne Dani kheyr Allaha siiye, oon heshiis la ahayn, heshiis ka ahayn doorashada, intaan baxno doorasho inaanaan ka samayn karin waa ognahay. Carruur maniin, waa waxa aan ka shaqeyno. Waxaan u baahannahay meelihii lagu codayn lahaa, waxaan u baahannahay polling stationkii, waxaan u baahannahay guddigii isku dhafka ahaa ee doorashooyinka ammaankeeda sugi lahaayaan u baahannahay. Waxaasoo dhanna waa la sameeyey, just keliya inta la heshiiyo in laga shaqeeyo. Meelaan istaagno iyo xaansho aan qorno iyo shir aan tagnona waa ka sheegnaa. Annagu siyaasiyiin ma nihin, annagu ma nihin.
Maya, dowladda ma u sheegtay? Su-aasheeda, Xalima, way caddaan ku yidhi. Dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, war ma u sheegto? Ma tiri waxaan ma qaban karo?
Oo Baarlamaanka hortiisa haddaan istaagay, baarlamaan annaka cidda aan u warbixino oo tooska aan wax u weydiisano waa baarlamaanka. Haddaan baarlamaanka hortiisa istaagay oo aan ka warbixinay oo aan ka sheegnay, yay u dhiman tahay? Waxaa kaloo jirta tubta siyaasadda loo dhan yahay oo golaha wasiirada ay leedahay, oo maalin kasta aan ka sheegi jirno markii shirkaas nalaga waco waxa aan u baahannahay iyo sida aan rabno, muxuu ahay, in naloo taageero.
Marka waad u gudbisay golaha fulinta baarlamaanka marka laga soo tago xukuumadda?
Maba Qarinee, maba qarinee. BBC meeqa goor i wareysato oo aan ka sheegay, meeqa raadiyo iyo meeqa
Waad mahadsan. Maya, waad caddaysay xukuumadda iyo tubta.
Diidiin yaan la noqonin, diidiin yaan la noqonin, yaan la fadhinin.
Waad mahadsanta. Gabagabada waa gabagabaynaya. Xaliima, Xaliima, waa mahadsanta.
Jirin shaqana kuma lehen, waa u saxaa.
Xaliima, waa mahadsanta. Gabagabada xalkaan rabaa. Xalima, iikaadi, xalkaan rabaa. Fartaag, 30 sekanaad haysataa. Xalka muxuu yahay? Meesha la taagan yahay xaggee laga aadi? 30 second.
Waa mahadsan tahay. Horta baarlamaankii kusoo celcelisay guddoomiyaha, baarlamaanka may hortagin. Horta golaha shacabkay hortagtay. Baarlamaanka Soomaaliya waa labada aqal, mayna hortagin baarlamaanka ee golaha shacabkay hortagtay.
Waad mahadsantahay. Xalka muxuu yahay?
Ayagaa ii yeertay, ayagaa ii yeertay. Hadday tirina waxay ugu yeerteen bay kala hadli lahayd. Waxaan doorashada qodobka saddexaad baa qorahaya, waa wax la wada lahaa weeye, wax khilaaf ka taganna weeye. Xalku waxa weeye in Soomaaliya saamileyda siyaasadeed ay ka heshiiyaan halka la aadahayo iyo doorashada soo noqonaysa. Xal kaloo aan arkaya ma lahan.
Saamilayda siyaasadeed ii sharax, Fartaag.
Waa kuu sharaxayaa. Waxa weeye dowlad goboleedyada, waxa weeye muxuu ah xisbiyada, waxa weeye baarlamaanka, waxa weeye xukuumadda, waxa weeye madaxweynaha, dhammaan in alla inta Soomaaliya ahoo mataqaanaa.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid Xaashi. 20 sekanaad haysataa. Maxay kula tahay in arrintan xal loogu heli karo? 20 second. Cabdirashiid Xaashi, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
20 second ku soo koob, xalka muxuu yahay?
Xalka aniga waxaan u aragnaa dadka siyaasadda ka shaqeeya inay isku yimaadaan, lagana tashado sidii doorasho loo qaban lahaa. Haddaan la qaban karina, sidii dalkan aan khalkhal loo geliyeen. Taasaan ku talinaynaa. Waxaan isleenahay waa la gaari karaa haddii la dadaalo.
Waad mahadsantahay, Xaliime Yarey. Ubuucda waxa la isku hayo adaa maanta u ah sal u ah. Xalka muxuu yahay? Hal daqiiqo.
Xalka wuxuu yahay, horta horeeta danley siyaasadeed ma jirto, shareholders ma ahan oo siyaasadda lama gadanin. Dadka waa danaynayaan siyaasadda. Danley waxa waa daneeyayaasha siyaasadda waaye, saamiley ma aha. Saamileyda siyaasadeed haddaa dhahdid, waxa waaye share ku leeyahay qofka siyaasadda oo wuu gatay. Marka waa u saxayaa akhristayaasha intaas ha qaataano. Xalku waxa waaye Soomaaliyo mida, Soomaaliyo meel wada fadhiisata, Soomaaliyo midooda, Soomaaliyo wax ku heshiisa, Soomaali oo dadka ay ku jirto gacanta isqabatee iska bixisa ee aan kala cararin. Intaasaan leeyahay, halka intaas waa.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare, xubinna ka ah madasha xisbiyada, Cabdirashiid Xaashi, falanqeeye arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, ahna madaxa macadka cilmi baarista ee Heritage. Saddexdiinaba wakhtigaad i siiseen waan idinkaga mahad celinayaa. Falanqaynta dooda Jimcaha ayaan intaasi ku soo qatimaya. Waxaa sidoo kale mahadsan labada barnaamij soo saare, Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh Cali iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Farsamada Jonathan Mangi ayuu ahaa. Aniguna waxaan ahay Cabdirasaaq Catoosh. Doodan qofkii uu seegay dhegaysigeeda, mar kale waxaad ka dhegaysan kartaan boggeenna bbcsomali.com. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.